Ramadaan mubaarak. Waxaadna kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada wararkeena kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah:
Madaxweynihii hore ee Puntland oo sharci darro ku tilmaamay muddo kororsiga hay-adaha dowladda, sheegayna in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha Puntland oo lagu wado inuu hortago baarlamaanka Puntland kadib muddo kororsiga hay-adaha dowladda.
Ciidanka xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug ka wada koonfurta gobolka Mudug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta ka qaybgalaya shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlaya arrimaha amniga deegaanadaas.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay hakinta dagaal laga cabsi qabay inuu xalay ka qarxo magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa 15-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2021. Intii aad maqasheen qodobada warka duhureed kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen, kanna warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kororsiga hay-adaha dowladda, waxuuna sheegay inaysan dhici karin doorasho qof iyo coda.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee cakiran, isaga oo sheegay in aysan sharci ahayn muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu marka hore uu shaaca ka qaaday in sharci darre ay tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aankan uu saameynayo dalka oo dhan, amniga Soomaaliya inuu saameynayo, islamarkaana qalalaase iyo fowdo hor leh uu abuurayo. Waa sharci darro, go-aan qaldan ah, wakhtiga uu ku soo aadayna waa wakhti qaldan, ayuu yidhi, in golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday in madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ay muddo kordhin u sameeyaan, waana arrin aan loo baahnayn in sidaasi ay sameeyaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahan yahay inay qaataan doorka saxda ah, isagoo uu ku eedeeyey in ay la safteen hal dhinac oo keliya, islamarkaana ay baal mareen sharciga dalka u yaalla. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in muddada labada sanaha ee muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan dalka la gaarsiin karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, isagoo oo sheegay dalka intiisa badan in gacan ku-hayntiisa ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya fursadda uu iska lumiyey, islamarkaana ahayd ka hor intuusan doorasho hal qof iyo hal coda gaarin in Al-Shabaab dalka uu ka saaro, balse taasi aysan muuqan. Waxa uu sheegay deegaanada loo baahan yahay in codbixinta laga sameeyo in intooda badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in haddii 2 sano loogu daro xitaa aysan deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigi karin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu hortago baarlamaanka Puntland kadib muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hortegaya baarlamaanka Puntland Sabtida soo aadan si uu uga warbixiyo burburkii ku yimid wadahadaladii arrimaha doorashooyinka dalka oo fashil kusoo dhammaaday. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in madaxweyne Deni uu Sabtida hortegayo golaha kadib markii loo diray fariimo wargelin ah oo ku aadan in ay soo xaadiraan shirka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu khudbadiisa kaga hadlo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, taas oo ka dhalatay muddo kororsiga dowladda federaalka iyo sidoo kale markii loo fiiriyo haatan ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe inay caqabad ku noqdeen hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee laga gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedada ee ka socday teendhada Afisyooni ayaana fashil kusoo idlaaday. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waxay ku laabteen deegaanadooda kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ee 12-kii bishan Abriil aan ku guda jirno ay muddo kororsi u sameeyeen hay-adaha dowladda oo wakhtigooda guud ahaan buu u idlaaday. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana lagu wadaa in Sabtida soo aadan khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa uu ka horjeediyo baarlamaanka Puntland oo haatanba loo sii sheegay in si toos ay usoo xaadiraan guud ahaan markii loo fiiriyo baarlamaanka oo arrimo fara badan looga hadli doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Muqdisho, dhowaan ayuuna dib ugu laabtay deegaanada Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qaybgalay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlaya arrimaha amniga deegaanadaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiiradaha wasaaradaha amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradaha amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subak oo ka warbixiyey xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Wasiiradaha wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aatan sida ay uga go'an tahay sidii si cadaalad ah ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirka arrimaha doorashooyinka uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay hakinta dagaal laga cabsi qabay inuu xalay ka qarxo magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan kadib markii xalay magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayey ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayey in uu dhaqdhaqaaqan yimid kadib markii ciidan uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ay gaareen xaafadda Shirkule oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay iyaguna dhankooda doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Saadiq John ee tegay Sheerkule. Waa sida xalay baraha bulshada lagu baahiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada Saadiq John. Wuxuuna intaa ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay mar weliba sugayaan amniga caasimadda.
Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada.
Waxaa xalay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay in magaalada Muqdisho uu ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u buuran, kadib markii la sheegay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu u guuray xaafadda Sheerkule ee magaalada Muqdisho. Balse jiritaanka arrintaas waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed. Haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalaheen in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Arbacada lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo uu ka hor yimid taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir kadib markii uu hakiyey kulankii baarlamaanka, inkastoo markii dambe uu furmay, waxayna taasi keentay in Saadiq John laga qaado xilka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Waxaa arrintan muddo kordhinta ah walaac xoogan ka muujiyey beesha caalamka iyo mucaaradka dowladda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Galmudug waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka. Waxay fadhiisamo cusub ka sameysteen deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug, iyadoo bulshada deegaankaas ku dhaqan kala hadlay ka wada shaqeynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaarkood soo gala deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka horkacisay ayaa muddooyinkii dambe waxay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay baaqii ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Dowladda Itoobiya waxay laashay casuumaad ku aadan kulan saddex geesood ahaa ee ra-iisul wasaaraha Suudaan ku baaqay si looga arrinsado muranka biyo-xireenka Itoobiya ee Jerid. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in aan haatanba loo baahnayn kulamo heer madaxeed dowlad oo haatanba laga wada xaajoodo qalalaasaha ka taagan dhismaha biyo-xireenka Jerid iyo saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Diidmada Itoobiya ee shirkaasi ayaa wuxuu kusoo beegmay kadib markii ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook uu shalay fariin u kala diray dhigiisa dalalka Masar Mustafa Maboli iyo sidoo kale Itoobiya Abiy Axmed uu kaga codsaday in ay 10 maalmood gudahooda isugu yimaadaan shir saddex geesood ah oo looga xaajoonayo tallaabooyinka oggolaanaya in lasii ambaqaado wadaxaajoodyada xalka looga raadinayo muranka biyo-xireenka ee Jerid.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ku sugan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhammaan ciidamada Mareykanka ee jooga Afghanistan uu kasoo saari doono 11-ka bisha Sebteembar ee sanadkan, waxaana hadal uu xalay jeediyey uu ku sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka muddada dheer dalkaasi ka socday. Master Biden wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynihii afraad oo si dhow u eega howlgalka joogitaanka ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan, wuxuuna xaqiijiyey in mas-uuliyadda kabixitaanka Afghanistan uusan u gudbin doonin madaxweyne shanaad. Guud ahaana waxaan intaas jecel lahay inaynu kusoo gabagabeyno warka duhur.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.